Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, ayaa mashaariic horumarne oo dhanka caafimaadka dhagax dhigay, qaarna xadhigga ka jaray degmada Xudun ee gobolka Sool. Wasiirka wasaaradda caafimaadka oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta hay-adaha Mercy USA iyo World Vision iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan oo ka socda wasaaradda caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba maamulka caafimaadka ee gobolka Sool iyo ka degmadaba ayaa saaka arooryadii hore isugu yimi xarunta degmada Xudun ee gobolka Sool. Ugu horeyna wuxuu dhagax dhigay xarunta hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Lafaweyne. Dhanka kale wuxuu dhagax dhigay cusbitaalka Tiibede ee magaalada Xudun, kaasoo ay baahi weyn u qabtay degmada Xudun ee gobolka Sool. Ugu horeyna waxaa halkaas uu hadal ka soo jeediyey wasiirka, hadaladiisiina waxaa kamid ah sida tan.
Halkan dhagax dhigno fidinta iyo ballaarinta cusbitaalka Tiibeyda ee degmada Xudun, kaasoo aanu ugu talagalnay inuu daboolo baahida xanuunkaas ee deegaankan ka jirta. Dhismihiisa waxaa la bilaabaya sida u dhaqsaha badan leh, shaqaalihii iyo dawadiina waa u diyaar. Waxaa wadi doonta oo ila socota iminka hay-adda Mercy USA. Waxaan dadka deegaanka ka codsanayaa inay ka faa'iidaystaan cusbitaalkaas, isla mar ahaantaana ay cusbitaalka ilaashadaan, hay-addana ilaaliyaan, cusbitaalka ilaashataan. Waxaan insha Allah rajayn doonaa in cusbitaal, magaaladu aad bay weynta, cusbitaal weyn bay u baahan tahay oo caadi, cusbitaalka caadiga aan jirin. Taana wasaarad ahaan waan ku dadaali doonaa.
Waxaa kale wasiirka wasaaradda caafimaadka uu xadhigga ka jaray xarunta hooyada iyo dhalaanka ee degmada Xudun, taasoo ay dib habeen ballaadhan ku samaysay hay-adda Bisha Cas ee gobolka Sool. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa kormeer ballaadhan ku sameeyey guud ahaanba mashaariicda degmadaasi ay ka fulinayso xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo weliba mas-uuliyiintii hogaaminaysay ayaa kulan ballaadhan la qaatay odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan degmadaasi, iyagoo uga mahad celiyey wasiirka mashaariicda horumarineed ee degmadan uu ka wado.